Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardafe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya ciidankii ka baxay furimaha dagaalka.
Iyo ciidankayga iyo calankayga iyo shacabkaygaba midaysanyay, marna qaranka loo biqi maayo.
Banaanbax ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu taageeray ciidanka Somaliland. Mareykanka oo dowladda Soomaaliya usoo bandhigay mashruucii ugu weynaa oo ay ku baxayso lacag dhan 92.6 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka iyaga ee u diyaar garoowa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in ciidamadii ay kasoo baxeen furimaha dagaalka. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Waxay soo tiray wararka sheegaya in ciidanka dowladda ay soo baneeyeen qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee dhaca xadka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wararkaas ayaa soo xoogeystay wixii ka dambeeyey weerarkii deegaanka Coosweyne oo la tilmaamay in weerarkaas khasaare xoogan ciidanka dowladda uu kasoo gaaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku sugan Dhuusamareeb waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladaha guud ee howlgalladaasi, waxaana wasiir ku-xigeenka su-aal laga weydiiyey ciidamada furimaha kasoo baxay iyo weliba sida uu yahay xaalka deegaanadii dowladda dhowaan ay la wareegtay.
Annaga waxaan la dagaalamaynaa horta waa khawaarij. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijtaas la dagaalamayo laga soo bilaabo Hiiraan, dhulka webiga bariga kasoo xigo, ilaa magaalada Gaalkacyo laga tago, waa dhulku waa deegaan ay joogaan iyo mid ay soo mareen iyo mid ay hadda fooda u saaran yihiin oo ay u socdaan, oo weliba inta ay u socdaan oo cagtooda aanay dhigin ay tahay degmada Galhareeri oo deegaanada ku hareereysan oo dhanna ciidanku ay tageen oo ay joogaan. Marka horta muuqaalkaas guud waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee la raba in la marin habaabiya inuu sidaas u fahmo in yacni labadii degmo ah Ceelbuur iyo Ceelgaras, Ceelbuur iyo waxaa u dambeeyey Galhareeri. Ceelbuur waad la socotaa in la qabtay, haddana xoreyn dhulka ku hareereysan oo dhan ay ka socoto oo dhulka hawdka ah khawaarijta ciidanku ay ka sifaynayaan. Galhareerina deegaanada ku hareereysan bay joogaan. Marka ciidanku si guud waxaba yaraatee dib u noqosho la yidhaha iyo meel laga baxay midna ma jirto. Waxaa jira howlgalka ciidanku xeelad military buu ku socdaa. Khawaarijtu dhulka hawdka ah bay ku dhuumanayaan, ciidankuna hadba meesha ay u arkaan markaas inay tahay taargetka ay leeyihiin bay u socdaan oo ay u guurayaan oo khawaarijta ay uga daba tegayaan, ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto. Magaalooyin calool jira oo ciidanka dhexdooda jira oo ciidanka ay ka horeeyaan oo dhinac kasta ka jiraan, galbeed ka jiraan, bari ka jiraan, koonfur ka jiraan, waqooyi ka jiraan, sida lagu qiimeyn karoo la dhihi karo waa laga baxay iyo waa lasoo galay ma jirto. Yacni dhulka bariga Galgaduud ku yaala ilaa Mudug, ilaa Galgaduud, ilaa Hiiraan, ilaa Shabeellaha Dhexe, meel aanay ciidanka qaranku joogin oo aanay ka howlgelaynin ma jirto. Marka yacni waa idiin sheegay isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo guurguurku waa shaqo iyaga u taalo, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ayna ogaa doonaan oo xaqiiqadooda ay ku dul noolaan doonaan meel ciidanku khawaarijta ay ka xoreeyeen oo khawaarijo ay dib u joogayso biidni Illaahi kariim ma jirto, sida horeba ay u ahayd.
Wasiir Alcadaala dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan kooxo abaabulan oo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadkaas dad idinku dhex jira ee siyaasiyiinta idin sheeganaya, ee qorayaasha idin sheeganaya, ee ganacsatada idin sheeganaya, ee magacyada kala duwan leh ee la yidhaahdo dhabar khawaarij, waa derbiyo ama lakab ka mida lakabyada ay khawaarijtu isticmaasho, waana nuuc aaminsan inaanay noolaa karin oo ay noolaa karaan keliya inta ay khawaarijtu jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digno oo aan fahamsiino inaanay dacaayadooda iyo marin habaabintooda ku lugo-in oo aanay waqti ka gelin oo aanay rumaysan oo aanay dhegaysan. Wax ay awood leeyihiin oo ay ku bedeli karaan muxuu ahaa howlgalka socda ma jirto. Niyadiina yaanay saamaynin.
Beentoodu yaana idin saamaynin. Intaasaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inaan uga sheegno kooxahaas. Waxaan rabnaa halkan inaan mahadcelin ballaaran runtii uga jeedino siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaangaarka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, saxafiyiinta Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed ee iskudaygii ugu dambeeyey ee khawaarijta runtii sida muxuu ah khawaarij ekaha sida weyn ugu baraarugay, ee dadka Soomaaliyeed kala hadlay, ee dadka Soomaaliyeed uga digay, ee fahamsiiyey in aan macaash ku dhex jiri karin in aad isku daydo inaad badbaadiso khawaarij isagu isbadbaadi waayey, adigoo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa jeebabkooda iyo shaararkooda ku dhex dhuumanaya. Siyaasiyiintaas waxaan leenahay iyo aqoon-yahankaas iyo qorayaashaas, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed abaal bay idiin hayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa lagu taageeray ciidanka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa Hargeysa inooga soo diray faahfaahinta warkani.
Iyo ciidankayga iyo calankayga iyo shacabkayguba midaysanyay, marna qaranka loo biqi maayo.
Gashaan waa laydin hayaa, haddaad dhimataanna Allaha idin naxariisto. Qaranka waad doonaysaa inaad.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo babinaya calanka astaanta waa Somaliland ee saddexda midab ka kooban ayaa xilli hore oo saakaha iska soo xadriyey halkan oo ah fagaaraha garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, halkaas oo ay ku muujinayaan taageero ay u hayaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee ku sugan gaar ahaan jiidda hore ee gobolka Sool. Haddaba dadkaasi oo isugu jira yaryar iyo waaweyn ayaa qaarkood ii warrameen, dareenkoodana waxa waa saaka sidan.
Ciidanka qaranka guul. Waxaan halkan kala hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay: madaxweyne, inta aad ciidanka haysay waad haysay, intii aad wanaag iyo wadadaasho xeerinaysay waad xeerisay, laakiin laguma garan baan leeyahay. Madaxweyne, ciidanka qaranka siida oo gacanta u sida oo hubka siida baan leeyahay. Halkan waxaan kala hadlaya dhammaan ciidanka qaranku meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay idinkaan idinku hudnaa, idinkaa farxadda ee sababay, la'aantii waxaa maanaan ahaaneen. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland garabkiinay taagan tahay, gaar ahaan annagu haddaan nahay degmada Axmed Dhagax, hablihii degmada Axmed Dhagax, anigoo afkii ku hadlaya dhalinyarada Axmed Dhagax, waxaan leeyahay hiil iyo hoob waan idinla garab taaganahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland meel kastay kala joogto.
Barakaatu. Dhammaan shacbinaha reer Somaliland waan salaamayaa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay marna loo baqi maayo. Inta u dhimatay iyo inta joogta waxaan leeyahay annagaa u dhimanayna, si dadkii dhaldhalay iyo dadkii sii dhalay ugu dhintay macalinka loogu dhimanayaa. Libin lagaaga dambeeyena libin ma aha, libin noqon mayso baan leeyahay. Bari culus iyo huwan libin u noqon mayso. Ciidanka 20 jiro tabta libaaxa saa u gaardinaya ayuu calankani leeyahay. Waa midha koowaad. Dhalinyaro iyo waayeel way midaysan yihiin. Ma jiro, Somaliland waa mid weliga dambe. Dalka waxaan ku horayno qor yaroo walaalka dilaa soo caadgartama. Bari culus u baqi maayo maanta, anoo hubkaygii iyo saamiyadayda iyo ciidankayga iyo calankayga iyo shacabkayguba midaysanyay, marna qaranka loo baqi maayo. Dib u noqosho ma jirto. Waxaan leeyahay ciidanka Somalilandna halkaad shan ku joogtaan bari culusna marsaan laabta ka ogaada baan leeyahay. Ciidanka Somaliland meel kastoo jooga hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay galabta iyo waxaa inoo bilama galaya bari culusta.
Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigay mashruucii ugu weynaa oo ay ku baxayso lacag dhan 92.6 milyan oo dollar. Wariyaheena Bushre Bashiir Cabdi ayaa xogtan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadan ayaa lagu saxiixay lacag ku dhow 100 milyan oo dowladda Mareykanka ugu deeqday Soomaaliya si wax loogu horumariyo kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada. Lacagtan ayay dowladda Mareykanka soo marisay hay'adda gargaarka Mareykanka ee USAID si ay ugu fuliso Soomaaliya mashaariicda horumarineed. Soomaaliya waxaa heshiiskan u saxiixay Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Mareykanka uu saxiixay siihayaha safiirka dalkaasi u jooga Soomaaliya Sean Dixon. Wasiirada Qorsheynta iyo Maaliyadda ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka taageerada ay siiso Soomaaliya, iyagoona intaasi raaciyay in kaalmadan looga faa'iideysan doono meelo ay ka mid yihiin deegaanada dhawaan dib loo xoreeyay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo arrintan oo aan wax ka saxiixno mashruucan weyn ee dowladda Maraykanka, khaasatan hay-addeeda USAID ay ku support garaynaysa dowladda Soomaaliya. Waa fursad aad iyo aad u fiican. Waa fursaddii labaad oo aan wax ka saxiixno dowlad. Sanadkii horena 78 milyan lacag ah baa lagu caawiyey dowladda Soomaaliya, ayadoo u isticmaalaysay programyadii dadkeena Soomaaliyeed lagu support garaynayo. Weliba sanadkii hore waxaa aad iyo aad looga caawiyey dhanka humanitarianka, maadaama arrimihii, maxaan ku dhahaa, abaaraha iyo taakuleynta ay u baahnaayeen shacabkeenna. Marka fursad labaad waa maanta oo mashruuc aad weyn anigii iyo saaxiibkay Wasiir Biixi.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo saxeexa heshiiskan weyn ee muhiimadda u leh horumarka dalkeenna, oo ah wejigii labaad oo siduu wasiirku sheegay horaa qaybtii koobaad loo saxeexay. Marka waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay'addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasibadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba.
Dhankiisa, siihayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kaalmadan ay ka turjumayso iskaashiga qotada dheer ee labada dal, laguna horumarin doono kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya.
Today's commitment from the United States through the U.S. Agency for International Development of 92.6 million US dollars into the Development Objective Agreement Grant is not just a figure. It represents hope. It represents development. And it represents our unyielding belief in Somalia's potential. Our joint efforts ensure that vulnerable groups are not left behind, but rather stand at the forefront of Somalia's economic and social metamorphosis. From enabling over 150,000 Somali children to access quality education, rejuvenating educational facilities, empowering young Somali women to strengthening governance and advancing long-term stability.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beesha Mursade ayaa ku dhawaaqday taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo howlgallada ka socda Ceelbuur iyo Galhareeri.
Xasan Sheikh xoogga dalka yaa Xasan Sheikh horta xarun walbay xuray karaan. Xasan Sheikh xarun walbay xuray karaan. Xasan Sheikh xarun walbay xuray karaan.
Beesha Mursade ayaa taageertay howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug kadib qabashadii degmada Ceelbuur. Mas-uuliyiin ku abtirsada beeshan ayaa kasoo muuqday kulan lagu taageerayo howlgallada socda, waxaana munaasabad xalay lagu qabtay Muqdisho beesha Mursade ay ku cadeysay mowqifkeeda iyadoo kulanka loogu mahadceliyey dowladda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiinta beesha, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa lagu soo bandhigay suugaan dhaqameed dhiirigelin u ah ciidanka ku jira howlgallada.
Da'yartiiyo duqowdiiyo dhammaan duubka dhaqankeenna, dumarkiiyo raggoo idil ayaa wada dadaalaya, dibna way u curan dowladdan wada danaynayni.
Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Jenaraal Gaafo oo soo qabanqaabiyey munaasabadda, isagoo faahfaahiyey muhiimadda kulanka.
Waxaan rabnaa caawa halkan inaan kusoo dhaweyno oo dalkan aan taageerno ciidamada geesiyaasha ah ee dalkeenna, macawisleyda ka tirsan beeshan ee galay dagaalka galay, rabaan inay Ceelbuuri Galhareeri xoreeyaan. Aniga warka waa layga badiyaa, xildhibaanada joogaan, laakiin furitaan keliyaan lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan horta kowaan u hambaliyayno ciidamadaas, marka labaadna inaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan aan u hambalyayno, sababtoo ah gurigiisuu ka tegey, gashiinkiisuu ka tegey, iyadoo ujeedadiisa ay tahay kolley Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka haddaan Haddii aanaan annaga marka aanaanan garabka istaagin oo ballankii aan soo qaadnay aanaanan fulin oo ciidamada geesiyaasha aanan garab siinin, intaba wixii waxba tari maayaan. Intiinaan meesha fadhido waxaan u malaynayaa Shabaab marka amba dad yaryara ayadeen amba dad waaweyn aa ku jiri karo. Intaa kuwa aad dhasheen kuway dhaleenay maanta dhib ku hayaan. Adinkaan dhallinyarada aad iga soo horjeediin dhibkay maanta idinku hayaan waxaa soo gaaray carruurta adinka dhasheen. Haddii lasii dhaafo la yidhaahdana gacan las qabsan maayo, amba geedaan xornimadan laga qaybgeli maayo, amba dagaalka laga qaybgeli maayo, waxaa ogaataan kuwaas aad hadda aad dhasheen oo aabayaasha u tihiin adinkoo awoowo ah in ayagan dhibaatada ku jiri doonaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gala munaasabadda oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa ka hadlay howlgalkii lagu xoreeyay Ceelbuur iyo qorshaha Galhareeri, iyagoo isgarab taagay dowladda.
Horta rooliska maqan kow waxaa kaa culimmada roolkoodii, culimada ka soo jeeda deegaanka roolkoodii la hadda lama hayo. Dadka la rabay inay bannaanka iskeenaan, idaacadaha ka hadlaan, deegaanka tagaan, dhallinyarada la marhaabiyey ay wacdiyaan, fikirkooda soo bandhigaan, horta culimmada aheed. Waxaa la rabaa keliya maana xataa jimcooyinkan inta masaajida ka hadlaan, diinta islaamka inay tahay diin nabad inay soo bandhigaan, fikirkaasna ay gadaana laga rabaa. Horta culimada roolkoodii lama hayo. Ganacsatada waa iska imaana roolkoodu, culeysyada jira waa ognahay, dhibaato ma jirto. Odayaasha dhaqankana qaarna waa dhiiradeen, qaar kalena waa rajeynaa mar dhow inay runta soo dhiiradaan. Waxaan rabaa keliya inaan ii sheego shaqooyinka xasilinta kolley qaar badan waa kamid wayna sugayaan, weliba si gaara haweenka iyo dhallinyarada ay sugi doonaan inay shaqadaa qabtaan. Laakiin dhallinyarada la marhabaabiyey waxaa noogala baahan inaan soo dhaweyno, dhaqan celisna aan u sameyno, shaqo abuur loo sameeyo, lana dhiirigeliyo si aysan mar dambe ugu laaban.
Mahadcelin iyo bogaadin waxaa mudan ciidankii xoogga ee deegaanadii hadda la xoreeyey iyo madaxweynihii jamhuuriyadda oo waqtigiisa ugu badnaa geliyey. Annaguna mahadcelin iyo garab istaag ay noogu baahan yihiin. Sideeda teeda kaleetana waxaa jira maalmahan waxaan ku arkaya media deegaanada iyo dadka dega iyo dad nala degaa jiro. Soo marka mar walba waxaa muhiima daris wanaagga iyo ehelnimada iyo soomaalinimada la ilaaliyo. Dadka meesha nala degana ixtiraam bay naga mudan yihiin. Haddii deegaanadii la tagana dadku uu ehel waaye. Marka mar walba waxaan soo dhaweynaynaa nabadda, sababtoo ah dadka meesha jooga.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo u mahadnaqo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa hambalyadiisa halkan iyo mahadnaqiisa la isugu yimid. Horaa loo sheegay, hadalka ma badinayo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka halkan fadhiya, mar haddii la yidhi Ceelbuur waxay ahayd magaalo xadaari ah, magaalo ganacsi leh, magaalo waxbarashada ay kasoo jeedo, dadkeedii waa in la raadiyo. Annaga dhulkeena maanu iibin, bartamaha Ceelbuur bay weli guryaheenu ku yaalaan. Xamar un baa loo soo wareegay. Marka dadka aan garanaynin u moodaya Ceelbuur reer ama labo, waxaa dega runtii qabaa'ilo ilaa Carab baa degi jirtay xilliga aan intaan ka garanayo.
Runtii waxa ayaan darro ah in khawaarijtii Al-Shabaab ay 15 sano ka reebeen deegaanadii kale ee ku hareersanaay amba iyada la mid ahayd. Waxaad ogtihiin dadkii waagii ay Al-Shabaab qabsanayeen Ceelbuur 5 sano jira, maanta carruurtaasi waa 20 jir. Wuxuu aaminsan yahay inta meeshaan fadhiso inay yihiin murtadiin. Dadkii aad ehelka u aheedeen, kuwii aad dhasheen, kuwii aad la dhalateen, maanta waxay u baahan yihiin gurmad.
Caawa habeen taariikhi ah. Waxaa halkan ku dhan beesha 3 iyo 9 shiiqooda iyo shariifkooda. Waxaan marka hore uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu ka geystay xoreynta iyo siduu isugu xiray ciidanka. Weli madaxweyne ku dhiiraday lama arag howshaas. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaali, sidaa ogtihiin, nabadeynta iyo xoreynta iyo amniga waa lafdhabarta ummadda. Door muhiim ayay ka leeyihiin markii dalku burburo ilaa hadda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho. Beesha Garxajis ayaa aqbashay bayaankii beesha Habar Jeclo ay kasoo saartay xaaladda Somaliland. Wariyaheena Faysal Fiifo ayaa faahfaahinta warkani mar kale inoo haya.
Shooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii August 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka Isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay korjoogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madashan inta fadhida ee beelweyntii Garxajis, guddidoodii guud, salaadiintii, suldaankii guud, dhammaan madax dhaqameedkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codsiga waanu horraysiinay, waxaanu u koobnay kelmadda Garxajis ka baxaysaa inay hal kelmada u noqoto ee ku aadan qoraalkii ama go'aankii ay soo saartay beesha Habar Jeclo. Miidiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay intaa ku koobnaadaan aanu ku soo koobnay. Bismillaah. Jamhuuriyadda Somaliland, guddida guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka ah, ujeeddo warmurtiyeed. Guddida iyo salaadiinta mustambeedka ah ee beesha Garxajis markii ay arkeen go'aanka beesha Habar Jeclo soo saartay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaadda tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyagoo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasilloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad, beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay korjoogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Wabilaahi towfiiq. Sidaasuu ku dhan yahay go'aan bayaankii beesha Garxajis. Salaamatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta mahadda koowaad leh subxaanahu wa tacaala, oo aynuu shukri celinaynaa inugu kulmiyey madashan quruxda badan leh. Shirkuna waa salaaman yahay dhammaantiin, qofba magacuusita waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirkan munaasabadiisii iyo waxaynu ugu talagalnay waxay ku dhan tahay qoraalka uu akhriyey, maxay ahayday, Kayse Shukriga akhriyey ayaa horta nuxurka wixii aanu ku talagalay halkan in maanta aanu laga jeediyey uu ku dhan yahay. Marka aniguna suldaan guud ahaan Sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay. Aad iyo aadna waa u mudan tihiin saxaafaddii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daah furay habraaca cusub ee isku duwidda deeqaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta. Bushre Bashiir Cabdi ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegeysa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shirka bandhigga qaab dhismeedka wada shaqeynta iyo isku duwidda deeqaha uu caalamka ku taageero Soomaaliya, isla markaana ay kasoo shaqeysay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka. Daahfurka shirka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hay'ado caalami ah iyo marti kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Shire ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Halkan iskugu nimaano. Howlo badan ayaa inoo dhiman, howlo badan ayaan rabnaa inaan qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan ku maamulayno arrimaha aidka ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma raba marka inaan hadalka kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdifataax. Waxaa isagaa dabcan haddii Ilaahay raalli ka noqdo noo sheegi doona presentation yar oo kooban, because waqtigu aad noogu yar, waana ka xunnahay. Mar kale cudurdaarka Cabdifataax ayuu bixiyaan la qabaayo inaan waqtigii aanan siday tahay noogu suurtagelin.
Wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka qayb galay furitaanka shirkan ayaa si kooban uga hadlay faa'iidada isku duwidda taageerada ay Soomaaliya ka hesho caalamka si loo gaarsiiyo meelaha u baahan horumarinta.
Mudanayaal iyo marwooyin, hanaanka xiriirinta deeqaha iyo xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah. Hirgelinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da in dhammaan howlaha iyo kulamada ay hoggaamiso dowladda Soomaaliya si loo muujiyo lahaanshiyaha iyo kor u qaadista magaca iyo sharciyadda dowladnimo.
Barnaamijkan wuxuu faa'iido weyn u leeyahay isla shaqaynta, ka warqabka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo deeq-bixiyaasha caalamka. Marka taasi waxay noo fududeynaysaa in dowladdii la daadejiyo, dowlad wanaaggii la daadejiyo, isla xisaabtan dhaba u yimaado, la iska warqabo.
Waa qasab dagaal uu madaxweynihii jamhuuriyadda hogaaminayo, barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaarahana uu u yahay udub dhexaad, haweenka inay sahayda iyo ka daba qaadaan baadka iyo biyaha, ay garab istaagaan ciidankooda. Waa waxaan burka u dubayno oon jikada ugu jirno. Haddana haddii arxanlaawayaasha iyo ciddii kale oo Ilaahay garansiin waayo ay xadgudub xuquuqda aadanahana, ishaan ku hayna, waa shaqadeenna oo ah tiir kale oo aad u adag.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa dhankooda sheegay in qorshaha xukuumadda uu yahay in dhaqaalaha ku baxa gargaarka loo weeciyo dhanka horumarinta bulshada si looga gudbo xaaladda adag ee soo laalaabatay.
Kulankan 2 maalmood socon doono, maanta iyo berito, oo 2 maalmood oo long hours la shaqayn doono. Qaybtan policy levelka ra-iisul wasaaraha inoo furayo gelinkan horey dhammaan doontaa. Labada maalmoodna tiimamkii technicalka ee wasaaradaha federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dadka internationalska nagala joogaba intaasaa kasii wada shaqayn doono. Waad ogtihiin kulamada noocan oo technicalka ah waxay inaga istaageen muddo 2 sano iyo ka badan haddaysan ka badnayn, oo arrimihii doorashadii si soo jiitamay iyo dowladda cusub markay timaadiba ee isku soo aadkeydii baa waqti badan ka soo haray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerskeena nala shaqeeya, international partnerska, deeq bixiyaasha iyo hay'adaha UN-ka iyo qof kastoo door ka qaatay inuu contribute gareeyo in kulamadan iyo kuwa kale soo socda waaweyn inay guulaystaan. Aad iyo aadaan idin
Waa xaqiiqo in dalka Soomaaliya uu wax badan ka faa'iido falgalka uu la sameeyo adduun weynaha.
Sida ay xaqiiqo u tahay in afkaar aynaan lahayn laynaga soo waariday qaybo ka mida adduun weynaha oo dalkeennii uu u dhutinayo ilaa iyo maanta. Cilaaqaadka aynu caalamka la leenahay ama wada shaqaynta aynu la leenahay daneeyayaasha kala duwan ee Soomaaliya ka howlgala waa mindi laba af leh oo aynu u baahan nahay inaynu aada uga fiirsanno. Waxaa hubaal ah in la helo dad Soomaaliyeed oo dan leh, dowlad Soomaaliyeed oo dantaa ka turjumaysa. Taas ayaa aasaasa.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa kormeer ku sameeyey mashruuca biyo ka saaridda laamiyada ee magaalada Kismaayo. Waryaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa Kismaayo kasoo diray faahfaahinta warkani.
Si mar kale looga baaqsado in biyaha roobka ay fariistaan halka loo garan og yahay Argo iyo guud ahaanba biyihii fariisan jiray waddooyinka qaar, ayay dowladda hoose ee degmada Kismaayo wadaa mashruuca drainage-ka ama biyo ka saaridda laamiyada oo hadda meel gabagaba ah marayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne ayaa kormeerka ku tagay drainage-ka, isagoona u kuurgalayay sida habsamida leh ay u socoto shaqada loo hayo shacabka reer Kismaayo. Guddoomiyaha ayaana sheegay in bulshada reer Kismaayo looga baahan yahay inay ilaashadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan kormeer ku samaynay drainagekii magaalada biyaha ka saarayey oo badda ku dareeyey oo runtii meel gabagabaa maraya. Waad ogtihiin magaalada Kismaayo muddo badan bay waxay u qabtay in biyaha laga saaro, oo culays badan baa waxay ku hayeen biyihii fadhiisanaya aargada. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, waxay deris la noqdeen biyo badan oo meeshaas fadhiya. Maanta waad arkaysaan, muddona waa uu socday, wuxuu marayaa biyo saarkii ama drainagekii meel gebagaba ah. Insha Allahu tacaala bishaan Setembar aakhirkeeda ma filayo in Kismaayo biyo damba yeelan doonto. Ishiina macallina shaqadaasuna waxay ku timi dadaal shacabka reer Jubbaland iyo degmada iyo shirkaddii COCC oo shaqada qabatay oo runtii shaqo fiican qabatay. Waxaana rabaa inaan uga mahadceliyo World Bank oo lacagtan ummadda Soomaaliya deeq u siiyey, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Isagana waa mahadsan tahay. Dadka reer Kismaayoodna waxaan leeyahay hantidaa la sameeyey oo ka kooban toddobada laami iyo drainagekoodii iyo outfallkan drainagekan kii ugu weynaa Soomaaliya laga sameeyo oo biyaha badda lagu daro, in la ilaashado, meelaha biyuhu marayaanna qashinka laga ilaaliyo, waddooyinka laamiga lisay marka la dhammaystiro oo intii interlogga la saari lahaa oo dadku maraya ay dhammaato, in inta soo hadha guri walboo laamiga saaran isaguna uu soo buuxiyo oo interlog soo saaro haddii aan la idmo. Markay dhammaato drainagekan, waddada tanna dowladda hoose waxay saari doontaa interlog ama dhagax qorqor baan saari doonaa oo aan ugu abaalmarinayno dadka xaafaddan degan oo runtii shaqo fiican nala qabtay. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa reer Kismaayood shaqadii ballaarnayd oo aad nala qabateen inta mashruucaas socday. Waxaan kaloo idinka bishaaraynayaa mashruucii package twogii waxaanu daah furnay 27-kii bisha baanu daah furnay, bisha August. Isagana waxaan maalmahan soo dhejin doonaa kambaniga ku guuleysta, isaga si dhaqsaa u bilaabmi doonaa. Waa shan waddo weeye oo dherarkoodu yahay markii la isku dardaro 9 kilomitr iyo 200, 9.2. Iyaduna waxa weeye waa farxad kale. Waxaan rajaynaynaa Kismaayo quruxa, Kismaayo laamiye leh, Kismaayo cagaaran iyo dhammaan shacabka reer Kismaayood oo la shaqeeya dowladnimada, dowladda hoose garab taaga. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Beri.
Aadan Waaberi, Somali Cable, Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkaad ka daawanayseen Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkaan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaa inkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.